Waxaad arkaysa hadee jeeraale iyagoo su-aal keenaya oo leh dimuquraadiyad baa la qaato, diintii baa laga tegey baad leedihi, haddana kii dimuquraadiyaddaas watay ee ku yimi baad leedihi ha la adeeco, wanaagga ha lagu adeeco, in lagu baxo lala dagaalamana ma banaan. Oo dawlad salaadii ka tagtay ma jirto. Waad arkayo wasaarad kasta masaajid baa laga dhisay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaan maalintii isugu keen dambeysay aan qof kaadh uga soo qaadayay albitaaqa shaksiya. Dadka ordoo soo tukada baa la odhanaya waktigii salaaday gaadhee. Waddadu inay khaldantay waa dhici karta, iyo qofki inuu madax noqday, waana sida aimatu sunna kutubta ay ku sheegaan. Dadka hada jeer ishkaalkaa keenayna waa laba nooc: dad caamo oo dee masaa-isha aan aqoon diineed u lahayn, iyo xarakiyiinta oo kutubu sunna aan akhrisan. Su-aasha 46aad: hal tajuusu ma bannaan tahay muwaalaat lkufaar, gaalada xigtaysigoodu, iyo wa nusratihim wa nusratuhum, iyo wahiilintoodu iyo difaacistoodu? Laa tajuusu ma banaana muwaalaat lkufaar, gaalada in la xigtaysto, iyo wa nusratuhum in loo hiiliyaa toona. Qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yihi: waman yatawalahum, ka gaalada xigta ka dhigtay, minkum idinka idin ka midi, fa inahu minhum, iyagu kamidi. Marka muwaalaat lkufaar ma banaana in gaalada la jeclaado, bal waa in nacayb qalbiga loogu hayo iyo colaad loo nacay kufriga awgii. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billah. Oo taas nacayb iyo cadaawad baa inoo dhaxaysa gaaloy ilaa aad gaalnimada kasoo noqonaysaan, muminiin aad noqonaysaan. Gaalada markaa in muwaalaad loo sameeyo, qalbiga laga jeclaado, ama in muslimiinta loo soo raaco, ama in iyaga loo hiiliyo iyagoon inaga mutaysan. Qaar in la difaacay waajib tahay baa jira. Gaalada muslimiintu ay xukumaan muslimiinta ku hoos nool, maalkooda iyo naftooda iyo cirdigoodaba in loo difaaco kuwaa waajib. Heshiiska lala galay baana waajibinaya, heshiiska nabadeedee lala galay. Gaalada haddaba in la xigtaystaa muwaalaat lkufaar waa laba nooc: mid gaalnimo ah iyo mid dembi ah. Ta gaalnimadaahi waa qofku inuu diintooda raalli ku yahay, hadday kristaan yihin, hadday yuhuud yihin, hadday wathaniyiin yihiin, sanam caabuda, oo waxa ay haystaan inuu xaqi iyo saxdii yahay uu aamino. Kaasi waa gaal, waa kaafirkaasi. Qof gaalnimadii raalli ka ah oo gaalnimadii inay sax iyo xaq tahay aaminsan, kaasi waa kaafir biijmaci alculamaa. Nooca labaad waxa weeye qofkani islaamku u arkaa diintii xaqa ahayd inay saasuu aaminsan yaho, caqiide u ah. Kufrigu inuu baadil yahayna waa aaminsan yahi, waxaa gaaladu ay haystaanna raalli kuma aha. Laakiin inuu kufaarta xidhiidhiyo, si khaldan uu xidhiidh ugu sameeyo, waxaa ku kalifay damac adduunyo. Ha ku difaacaan oo xukunka ha ku ilaaliyaan ama xoolaha ku ilaaliyaan ama waxyaaba noocaasa. Tii kaliftay dee Xaatib ibn Abi Baltaca soo warkii ciidanka islaamka oo nebigu uu hogaaminayo gaaladii Qureysheed soo umuu dirin, jaasuus muu noqon, miyuu gaaloobay? Maya, ma gaaloobin. Waayo markii la weydiiyey wuxuu yidhi: wallaahi arrintaa iguma kalifin jacayl aan gaalnimada u qabo iyo nacayb aan islaamka u qabo, laakiin waxaa saxaabada oo dhan cid baa u joogtay Maka oo halkaa wixii ay kaga yimaadeen u difaacaysa, anigana cidi halkaa ima joogin. Marka intaasun baan doonayay un, nimanka waxaan ka doonayay un inay ii difaacaan dad iyo xoolo wixii Maka aan kaga imi. Ilaahay ma gaalaysiina, wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Oo magaca iimaan baabuu ilaahay ugu yeedhay. Nebiguna calayhi salatu salaam ma gaalaysin. Oo Cumar markuu yihi munaafiqan qoorta aan ka jaro, nebigu calayhi salatu salaam waa ka celiyey, oo inuu reer Beder yahay buu tilmaamay, Beder uu ka qayb galay, reer Bederna ilahay u dembi dhaafay. Waxa uu sameeyey hadday gaalnimo tahay, Beder iyo wax kala tona waxba uma tareen. Gaalnimadu iimaanka oo ka qaybgalka Beder ka weyn ayay burisaa, soo ma? Marka muwaalaadka liajli dunya ah waa dembi, laakiin ma aha kufri iyo gaalnimo. Almuwaalaat diiniya ayaa kufriya. Waxaa jira risaalad aada u fiican oo uu qoray Sheekh Doctor Cuthmaan Mucalim Asoomaali, oo nadkana ku jirta, oo aada ugaga hadlay manaat almuwaalaat almukafira, muwaalaadka lagu gaaloobayo iyo taan lagu gaaloobahayn. Aqwaasha culimada oo Shaafici uu ka mid yahayna Halkaa uu kusoo naqilay. Waxaa kaloo muhim mar haddaynu muwaalaadka ka hadlayno waa inaad ogaato inuu farqi u dhaxeeyo gaalada in lala yeesho mucaamalo dunyawi ah iyo in jacayl qalbi loo hayo. Mucaamalo adduunya gaalkii muslimka way dhex mari karta, waxbaad ka iibsan kartaa, waxbaad ka iibin kartaa. Waxaasi wax muslimiinta iyo diintooda dhibay waa inaanu noqonun. Oo hadday muslimiintii la dagaalamayaan hubkii inaad ka iibsaa kuma banaana. Kutubta fiqi waa kuwa culimadu ku sheega. Kitaabkii musxafkii qur-aanka oo kale lagama iibin karo, waayo lagama aaminaha inay xumeeyaan oy quurhsadaan. Laakiin waxbaad ka iibin kartaa, waxbaad ka iibsan kartaa, heshiis baa lala geli karaa gaalada hadday muslimiintu u arkaan inaanay awood u ahayn la dagaalankooda, heshiis nabadgelyo ayay la geli karaan. Waa kii nebigu uu la galay sulxulxudaybiya. Muslimiintuna taariikhda haddii la raaraaco marar badan bay la galeen, sida maslaxada muslimiintu ku jirtaa la eegaya. Hadday maslaxadu ku jirta in lala jihaado waa lala jihaadaya, oo awooddii iyo diyaargarowga ay muslimiintu leeyihin. Haddii kale jar la yska xoori maaye, heshiis baa lala gelaya, nimanka waa la iska jeedinaya, jihaadkiina halkaa lagu ilaabi maayo, waa loo diyaar garoobaya. Oo maalinta diyaar loo noqdo ee heshiiskaasina uu dhammaado ayaa lala jihaadaya, lama khiyaamaynayo oo inta heshiis lala galo hoosta dagaal lagaga wadi maayo. Islaamku taa ma yaqaan, si sharaf labuu islaamku u dagaalamaa, ballamadii heshiisyadana wuu ilaaliyaa. Marka dadka qaarkood ayaa haddii gaalada wax laga iibsado odhanaya muwaalaatulkufaar baad samaysay. Waxyaabana aadka ula yaaba waxaa ka mid a inay yidhaahdaan muslimiinta qaarkood Maraykanka iyo Yuhuudda iyo waxba yaan laga iibsanin, Jainana waxaa laga iibsado. Ayuhuma ashad? Anigu waxaan aaminsanay, anoo qur-aanka daliishanaya, Maraykanka iyo Yuhuuddu inay ka sokeeyaan Jaynaha, waayo iyagu waa ahlu kitaab oo dumarkooda in la guursadaa laynoo baneeyey. Walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, waxay gowracaan ahlulkitaabka si sax ay u gowracaan inay cunaa laynoo baneeyey. Jaynana waa wathaniyiin, sanam caabud, dumarkooduna xalaal maaha, waxay gowracaan xalaal maaha. Ta kale Ilahay wuxu uhi latajidana ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu, oo cadaawad daran inay mushrikiintu u hayaan muslimiinta ayuu Ilaahay sheegay iyo yahuudi. Nasaaradaa markaa laga sokaysiiye, oo taasi waxay daliil u tahay gaaladu iyagoo gaalo wada ah haddana cadaawadday muslimiinta u hayaan marka laga ina isdhandhaamaan oo ay kala sahlan yihiin. Nin reer Hargeysa hadda waa dhintay, Ilahi u naxariisto, oo Jayna deganaa ayaan ku uri Jiniisku siday ku yihiin dacwadda islaamka aqbalkeeda, see usoo islaaman? Wuxu uhi waa andar min annaadir, waa midh iyo dhif inaad aragto Chinese diinta islaamka soo galay. Dabeetana wuxuu igu uhi miyaad ka lumaysaa aayadda suurat lancaam ku jirta, ilah latajidana ashadda suurat lmaa'ida, latajidana ashadda annaasi cadaawata aladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu waladiina ashrakuu. Masaan ihi maya, waa taasun buuri. Cadaawadda islaamka u hayaan waa cadaawadda ugu daran. Marka xataa dadku marka ay shareecada raaci waayaan mawaasiintaa ka lumaysa. Waa dhici kartaa dee duruuf iyo waktiyo mucayana in gaal ahlulkitaabi uu ka colaad bato, ka cadaawad bato gaal wathaniya, laakiin asalku waa sidaa Ilahay subxana wa tacala uu inoo sheegay. Sidaasaanay u kala axkaam duwanyin. Hal masalo oo hadalkeennii hore la xidhiidha ayaan masalada raacinaya. Masaladaas waxay tahy, waxaynu sheegnay dimuquraadiyaddu inay baatil tahay, mafaasid badanna ay leedahay. Waxa kaloo aynu sheegnay xaakimka muslimkaa in la adeeca oo wixii wanaagga lagu adeeca inay waajibtay, wixii macsiyana looga nasteexeeyo, in dadka lagu kiciyo iyo in lala dagaalamiyo xukunka in lagu qabsadaana inaanay banaanin, sida axaadiida nebiga ku cad. Labadaa mas'alo dad badan bay isu qaba waayeen. Waxaad arkaysa hadee jeeraale iyagoo su-aal keenaya oo leh ama laba su-aalood, diintiibaa dimuquraadiyad baa la qaato, diintii baa laga tegey baad leediin, haddana kii dimuquraadiyaddaas watay ee ku yimi baad leediin ha la adeeco, wanaagga ha lagu adeeco, in lagu baxo lala dagaalamana ma banaan. Horta diintii baa laga tegey maynaan odhan, Oo sidaa mutlaqu ah usii daysan. In la idhaha diintii baa laga tegayna waa baatil, waana hadalka takfiiriyiinta, kuwa dadka xaqdarrada ku gaalaysiiya hadalkooda weeye. Muslimiintu dowlado iyo shacabba diintii bay ka tegeen in la yidhaahdaa ma banaana. Diinta in laga wada tagaa waa gaalnimo. Diintii muslimiintu in badanoo kamida bay ku dhaqmayaan, hadday dowladata iyo hadday shucuubba tahay. In badanoo kamidana waa la dayacay, dowlado iyo shucuubba. Diinta waxaa u muhiimsan tawxiidka, laa ilaha ila allah. Qof shirki iyo balaayo kale dhex galay mooyaane, muslimiintu duwalan wa shucuuban way haystaan tawxiidkii. Salaadaa ku xigta, waxaa ku xigta soomka, xajkaa ku xagga fadiilada soomka, kadibna zakada. Arkaanulislaamkii afartaa rukun ee camaliga ahayd muslimiinta dhexdooda daahir bay ka yihin. Salaaddii waa taa la oogayo oo dowlad salaaddii ka tagtay ma jirto. Waad arkayo wasaarad kasta masaajid baa laga dhisay, dadka ordoo soo tukada baa la odhanaya waktigii salaaday gaadhee. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaan maalintii isugu keen dambeysay aan qof kaadh uga soo qaadayay, albitaaqa shaksiya, waa lay daabacayo, waan fadhiyey. Inamadii meesha fadhiyey ee hawlaha haye wasaaradda ka shaqeynayay ee waxay lahaayeen war ku dhaqsada, salaaddii bay gaadheen. Masaajid baa ku dhex yaalo, waan wada dareerayo, masaajidkii baanu wada tagnay oo lagu tukanayay. Marka kuwa la diintii baa laga tegey, diinta in kooban ba iyagu u yaqaanin. Waxay diinta u yaqaanin xuduudda, kii gacan kii waxda gacanta la jaro, hada min addiin, lakin diintii oo dhan maaha. In kii zinaystay la jeedaliyo ama dhagax lagu dilo, hada min addiin walaysa diina kulah. Qodobo diinta ka mid oo ka muhiimsan oo qaa'ima oo taagan baa jira. Marka horta anigu ma odhan, culamaau dacwana ma yidhaahdaan diintii baa laga tegey. Waa ereyga noocaasina waa erey khaldan weeye, waana ereyga keenay in la yidhaahdo dowladahani waa gaalo, ha lala dagaalamo, meesha ha laga tuuro, dadka ha lagu kiciyo. Masalada kale ku saabsan dimuquraadiyadda, maynaan odhan diintii inta laga tegay baa dimuquraadiyad la qaatay si guud. Masalada xukunka iyo waddada loo marayo baynu ka hadlaynay, ayaa waddadii dimuquraadiyadda loo maray waddadii shareecadu ay dhigtay laga leexday. Marka waa masale mucayana, manaynaan odhan taa waa lagu gaaloobaya. Bal de waxaad arkaysaa muran mararka qaarkood dadka ahlucilmiga masaa'il la xidhiidha ku dhex marayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa kuwii xukaamta gaalaysiinayo iyaga laftoodu dariiqu dimuquraadiya maraya oo xukumkii u maraya, oo aan lafahoodi iyo jamaacaadkooda iyo axsaabtooda aan ku gaalaysiinahayn. Xaakimku waddo khaldan xukumka inuu u maro oo shareecadu aanay ogolayn way dhici karta, sida waddadan dimuquraadiyadda oo kale waynu aaminsannahay inay khilaafsantahay shareecada. Waddada dimuquraadiyadda waxaynu uga jeednaa habdoorashada xukaamta ee maanta caalamka ka jirta, dhulka islaamkana soo gaadhay, waxyaaba fara badan oo aynu hore u sheegnay shareecada ku khilaafsan. Waxaa kaloo ka mid a inuu dad ku laayaba, oo madaxweynihii ka horreeyey intuu dilu qoorta ka jaro, dad fara badan oo ciidan iyo shacab balana intuu laayo, inuu taladii xoog ku qabsado. Miyay bannaantay taasi shareecaan? Ma banaana, soo maa? Oo waddo aan banaanayn. Waayo ninkii waddadaa u soo maray xukumka ee taladu ay gacanta u gashay ee amarka iyo nahyiga isagu yeeshay, ma waxaynu odhanaynaa waddo khaldan buu soo maraye yaan la adeecin oo isagana ha lala dagaalamo, ha lagaga tuuro? Iyo ka jawaabaadeen ma odhanayno. Waxaan leeyahay waddaduu soo maray waa waddo khaldan, laakiin hadda halku taaganya marka la eego waajibkeenu waa ismacu wa atiicu. Miyay bannaantay inuu addoon muslimiinta madax u noqdo? Ya hadday dhacdo xoog ku qabsado ka warrama. Nebigu calayhi salatu wasalaam muxuu yihi? Muxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Calaykum bitaqwa allah walsamci walطaaca wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun. Taladiina haba maroorsado addoon, addoon inuu madax noqdo ma banaan. Marka waxaa kala duwan wasiilada, waddada, waddadu inay khaldantay waa dhici karta, iyo qofki inuu madax noqday. Waana sida aimatu sunna kutubta ay ku sheegaan. Dadka hada jeer ishkaalkaa keenina waa laba nooc: dad caamo oo dee masaa-isha aan aqoon diineed u lahayn, iyo xarakiyiinta oo kutubu sunna aan akhrisan.
Usuul sunna lilimaami Axmed raximah llahu tacala hadday qabsan laha akhrisan lahaayeen, waxaa ku cad xaakimku si kastoo xukumka uu ku gaadhaba, mar hadday taladii isaga gacanta u gashay oo uu noqday ka ciidamadii ka amar qaadanayaan ee fulinta yeeshay, muslimna uu yahay, wixii wanaaga waa lagu maqlaya, waa lagu adeecayaa. In khuruuj lagu sameeyaana ban, xataa hadduu isagu marka hore khuruuj ku qabsaday meesha, xaakimkii hore si aan sax ahayn uu u riday, waayo waxaa la diidaya inay fitnadu sii socoto iyo fawdadu, dhiigga islaamkuna inuu sii daato. Oo dee marba waxay noqonaysaa kii yimaada in taa lagu dabaqo, la isagana tuura, ay mid kalea yimi oo kii hore tuuray, isagana tuura, kan kalena tuura, oo muslimiintu madaxlaan iyo fawdo weligood ba ay ku jiraan. Halkaasaynu dersiga hore ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.